Dhalinyarada reer Somaliland waxaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyey gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee Somaliland ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Oo horeyntiina socdaalka dhallinyaradani ay kaga soo laabteen dalka ay muhaajiriintu ku dhimuteen ee Liibiya waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Idinkaa laydinka baahan yahay in aad ummadda kala qayb qaadataan wacyigelinta dhibaatada tahriibtu ay leedahay. Waxaad soo aragteen dadka inaad u sheegtaan. Guriga aad ku gaajooto oo xorriyad ugu gaajooto ayaa wuxuu kuu dhaamaa guri nin kale leeyaho inta lagugu dhirgiyo, lagu garaaco, lagu karbaasho, lagugu cadaabo, lagugu ciqaabo oo lagu addoonsado. Waxaan kaga baxayaa, dhulkiinni baad timaadeen, dalkiinni baad timaadeen, dowladdiinni baad u timaadeen, waalidkiinni baa u timaadeen, naxdintii baa waalidkiinni ka biiseen. Waalidkiinni marka waxa laga yaaba inuu dibadda wada tuban yahay. Qaar baa shalay joogay yidhi waxaan doonayaa oo qura inaan anigu ogaado inankaygiiyo aan ogahay in la dilay, wax badi ku dhacday. Yaa laygu yidhi inankii arkaya baa la socday, inuu yidhi anaa arkayo quraan doonaya inaan ogaado.
Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay sida ay Somaliland ugu boholiyooday muddadii ay dhallinyaradani waddanka ka maqnaayeen, isagoo la dardaarmay dhallinyarada kale ee reer Somaliland.
Idinkuna waxaad tihiin ubixii qarankani uu u baahnaa ee runtii soo korayey, ee ma tihidin mana mudnidin kuwii ka qaxi lahaa ee u qixi lahaa meel ay hagaajisteen inama idinkoo kale ah oo idinla mid ah, ee gurigii hooyadood iyo qarankooda hoostooda ku nool, inaad maanta macallimiin u noqon doontaan oo badbaadin doontaan in badan oo waxa weeyaan ubadkeenna ka mid ah.
Ee ciidanka socdaalka wax badan baanu ku dadaalay in aanu ka xakamayno dhallinyaradan oo kale oo dalkooda ka baxaya oo ka dusaya meelo aan laga filaynin. In badan ayaanu gacmaha ku soo dhignay oo baabuurta ka dejinay oo xuduudaha ka soo celinay oonu waalidkood gacanta u soo gelinay. In badanina way naga fakadeen, intii baa ka mid tihiin.
Gabagabadii gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Somaliland ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyaradan kula dardaarmay in ay waddankooda aaminaan, isla markaasina ay ka shaqeystaan.
Dhibaatadina waa laba meelood oo labada meel in la xaliyaa weeye. Mid waxa weeye waa camal la'aan. Waxaa laga yaabaa inuu kuwii ka waaweynaa oo jaamaca ka soo baxay aanay shaqo haynin. Markaa adinku ismiidaamaya. Tagale waxa weeye waxay naga burburay qoyskii. Waan ogay intiina badan hooya lacagta ka bixisay. Bulshada qoyska ka dhisantaa, wayna qoyska dhisnaa.
Dhalinyaro tiro badan oo kontoneeyo qofa ayaa madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa ku soo dhoweeyey galabta mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah. Dhallinyaradan ayaa ka soo laabtay dalka Liibiya oo ah dal ay aad ugu dhib muteen dadka muhaajiriinta ah, waxaana la filayaa inay faleedyo kale ama duulimaadyo kale ay ka yimaadaan waddankaasi Liibiya oo ay saaran yihiin dhalinyaro reer Somaliland oo waddanka ka tacabiray. Waa Jaamac Aadan Maxamed iyo Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaarka Cigaal ee caasimadda Hargeysa.